Furihii waa ganaaday, waxa ii gadmaayo male, waa iska haystaa bes. Furihii maxaa ii gadmaayo? Wax gadmaayo male. Wallaahi Ilaahay baan qabnaa annaga. Baqaarkii lacagaa lagaa rabaa, canshuur keenaa lagu leeyahay, dhaqaalo keenaa lagu leeyahay. Maxaan ku dhiibnaa? Meel xere maa lagu dhiibi karaa? Alaabtii waa qoys daalo waay meesha halbowliyo diyaaraddina keentay waa taastay, waa taas Daalo. Marka waxaan leeyahay dowladda waxaan ka codsanaa galabnimadan inay boydo ii soo diraan. Salaama madaxweynaha Sheekh Maxamuud waa salaama, Moongaab waa salaama, baarlamaanku waa salaama, kulli ciidanka militariga, booliska, kulli waa salaama.
Waxaan ku suganahay biyo fariisiga Daalo oo biyo aad u fara badan uu dhigay roobkii habeen ka hor ka da'ay magaalada caasimadii Muqdisho, ka oo gebi ahaanba xiray haatan waddadan, islamarkaana gebi ahaan bay istaageen ganacsiyadii ka shaqayn jiray waddadan. Sidoo kale gaadiidkii isticmaali jiray waddadan ayay xilligan ku adag tahay inay isticmaalaan waddadan. Qaar ka tirsan gaadiidleyda oo diiday in codkooda iyo magacooda aynu adeegsanayaana waxay noo sheegeen in tiro dhowr jeera ay ka hadleen caqabadda ka taagan waddadan, islamarkaana aysan jirin cid si rasmiya wax uga qaban karto cabashadooda. Waxay sidoo kale nala hadlay ganacsatadan, waxay sheegeen in ganacsiyadoodu haatan ay xiran yihiin, maantana aysan wax shaqaa aysan qabanaynin, waxayna fariin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kale ee la yaab kale ee ka jirta waddadan waxay tahay in wiil dhallinyaraha oo isxilqaamay halkan uu doon kaga gudbinaya carruurta iyo sidoo kale dhallinyarada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee doonaya inay adeega bixiyaan, islamarkaana ay gaarsiiyaan bulshada. Haddaba waa kan waraysi aynu la yeelanay ujeedka iyo waxa ku qasbay in halkan uu ka hirgeliyo doon macmal ah, isagoo badbaadinaya carruurta iyo sidoo kale ganacsatada doonayo in bagaashkooda iyo adeegooda la bixiyo.
Wallaahi bilaahi caaqibahuna ka taagan, ganacsatadii wax u kala socdo male, baabuurtii la kala gooshay male. Wallaahi hadda malaay dabataan iskaay malaayaan ku gaadaa meeshaan. Malaay yaryaraa ku jiro oo la cuno hadda anta Daalo. Maxaan kaloon qabanaa? Baqaaradiin waa naga xerayin, waxaan gadna male. Malaay inaan gaata marka waa ku qasbana. Webiyay isku beddeshay, alaabtii ma noo gadmayso. Marka birtayda haystaa malaay yar yaraa ku jiro, malaaygaasaan ku noolahay. Dukaankii la gadmi waayo, furihii waa ganaaday, waxa ii gadmaayo male, waa iska haystaa bes. Furihii maxaa ii gadmaayo? Wax gadmaayo male. Anaan samaystay kalluunkaanaan iska dadabana, baqaarku waa iga xiran yahay. Meeshana caalamiintaan ka raadiyay aniga. 12 saac hadduu noo da'ay waaba ka daran tahayba. Subax lay noo da'ay roobkan ilaa warta waa buuxdaa, biyaha meel la mara male. Wallaahi Ilaahay baan qabnaa annaga. Baqaarkii lacagaa lagaa rabaa, canshuur keenaa lagu leeyahay, dhaqaalo keenaa lagu leeyahay. Maxaan ku dhiibnaa? Meel xere maa lagu dhiibi karaa? Alaabtii waa qoys. War ani meeshaan rabaan ku tagaa. Hadda adaa ii yari anoo kala bar maraya, adaa yidhi kaale aye. Xaggaan ku dhex tagaa, dadkaan ku kala goshaa, ilmaha yaryarka iyo aan ku baxiyaa. Biyahana waa ilaaliyaa oo ilmaha inay ku dhiman lahaayeen aa looga ilaalishaa. Ilmaha waa ilmo yaryara imaanaha ku dheela inay leeyihin tulumba ay leeyihin. Marka intay badbaadiyaa yani naaquuda ay badbaadiyaa, ilmahan badbaadiyaa. Meesha waa leeyahay. War dhankaasaan geeyaa, dhankaas kalaan ku kala goshaa ma kula yaaba. Alaabaa la soo diraa, taleefanaan ku kala geeyaa.
Marka waxaa ka dhex shaqaysaa dukaamada Daalo?
Dukaamada Daalo iyo aan kula shaqeeyaa. Dukaankalaan la tega, waa fura, alaabtaas soo bixina, waa saara, waa geena. Haa, gacanaan ku riixa doontaba. Wallaahi bilaahi guddoomiyaha Moongaab waxaan ka codsanaa anoo kow foostawaan aan dalkayga aan u shaqaynayo, madaxweyne Siyaad Barana aan soo shaqeeya, haddana shaqaan ka rabo Moongaab degdeg inuu 20 xabo booyid hadda naaw ii soo diraan ka codsanaani. Xaafadda gurmud ay u baahan tahay, roobkan kale inuu nagu soo gaarin. Biyaha waa la qaadaa, wartaa lagu gedinaa bes, waa la qaadaa, wartaa lagu gedinaa. Laamigaan dhan waa laga qaadaa, meel weyn ma geynaysid. Wartaa hogoo faaruqe meeshaa gelay waa kala goosheyle, ma qaadaysid, safar dheerna hata maaha. Marka codsigaasaan leeyahay Moongaab inuu ii soo diraan rabaa 20 booydood. Waa la goosha, wartaa lagu shubaalay, tubada anaa qabaayo.
Meeshaan gaadiid ma mari karaan? Baabuur ma mari karaan?
Wallaahi haddeer laba baabuura ay soo martay oo beled ha u socdaan. Anaa u seenyeelayna, inta soo mar, inta soo mar, inta soo mar, waa u hogaayey dhibaato leeyo godoomin samcaddeena le ilaalinaya intaasoo dhanba. Waayo waxyaalo dawladda saameynaysaa jirta, ceebta dawladdan dadaboolayo.
Ka waran hadda bahashaan yaa ku siiyey marka?
Wallaahi ani lay fikradda ka helay. Ani shiinihii aan u shaqayn jiray, hadda waxaan isku dayi rabaa alkabtar inaan samaysto.
Baashaan marka carruurta ku qaadaa iyo qofkii haweenkaba ku gudbisaa?
Maya, haweenku waa miisaankooda waa qaldan. Marka raggaa roon, ragga waa isceli karaa mugsota. Haweenka meesha fadhiisaad ay leedahay, ma qaadi kari ani, maya, nafsadaas ma geli karo, dawladda ay xirayso haddaan baa saaro doonta. Laakiin rag waa qaadi karaa laba qof iyo saddex. Maya, markaas inaan ka degay noqonay aan riixo. Maya, haddaan la galo waa weyn waay. Adaa mutantiin oo looga soo gaara. War dawladda haddaad tihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka kulli dawladda dhan dhammaan Daalo waay meesha halbowliyo diyaaraddina keentay waa taas tay, waa taas Daalo. Marka waxaan leeyahay dawladda waxaan ka codsanaa galabnimadan inay boydo ii soo diraan. Magacayga waxaa la yidhaha Jenaraal Aboor.
Waddada Daala waxay ka mid tahay goobaha biyo fariisiga, islamarkaana dhowr sanaa soo taxnaa caqabadeeda, islamarkaana weli aysan xal u helin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somaali TV, Muqdisho.